Salaada markiin sujuudayo, satirkayga sirtayda sii hayo, sajaadaday ku oohayo, sabaraan dareema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, lashiin baryar barooqin leesaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Sanadkan dabayaaqadiisa, December bishan aan ku jirno, waxaad u malaysaa xoogaa dadku inay too much hyper ay yihiin. Do you know hyper? What is the hyper means? Dadka inay aada iyo aad ay u fudfudud yihiin. U heesa, u heesa, ana walaalkey Asad Xaajiyo, wixii hamigiisku yaal waa helaa mahoogaaye. Abbaydiis bariira aad tiraahdee, ebidkaaga arwaaxsanow aaran waad arkaysaaye. Asad Xaajiyo, waa ku salaamo walaalkay, adiga iyo faamiligoo dhan. Insha Allah biidnallah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga rajaynaa adigii faamiligaaga iyo meelaad cirdi aad ku leedahayba in maaragta bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaadaan, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal la aqbalay iyo salaam nabaadiin inaad ku waartaan ebed, insha Allah biidnallah. Meeshaan waxaan leeyahay walaalkay, aada iyo aada uga xumahay in maaragtay channelkaagii la jabsaday. Waa wax foolxumo badan, waa wax aada iyo aada maaragta looga naxo. Wiil yaroo baby ah, maaragtay, shalay toole markuu indhaha soo kala qaaday, asigoo still child ah la naafeeyey. Qadartii ma aysan dhicin, laakiin wax walba xag Rabbi ayay ka qoran tahay. Asad, midaan kuu sheegaa, xadiis waxaa jira oo saxiix ah oo xasan oo dhahayo, hadday ummadoo dhan iskugu kaasoo kulanto ee isugu kaasoo kulanto inay wax ku yeeleeyaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala uusan kuu qadarin, uusan kuu qorin, waxba kuma yeeleyn karaan. Hadday ku yeelaan waa max Alla kuu qadaray. Hadday ummadoo dhan isugu kaasoo timaado inay wax ku taraana, kuma tari karaan ilaa Allah uu kuu qoro mooyaane. Kaas waxaa xadiiska marka waxaa lagu soo gabagabeeyey, warqadihii lagu qorayna way qalaleen, maxaa macalin qalimadoodiina waa la qaaday. Soo maahan? Already meel ayay kuu taalaa. Laakiin waxaa jirto wax bini aadanka uu kuu soo adeegsanayo oo ah inuu wadna jab uu kugu rido oo aad disappointed aa noqotid oo aad tidhaahdid, "Iga dhaaf." Maran haddaa la dhegaysanayo aad dhehaysid, "I don't want it no more." You know why? That is the point they needed. Pointigaas yeah. Ninkii wuxuu dhahay heesay, adigoo hamilo higsanayo meel dheer baa ku habaabiyo misena ku halaynaye. Ma fahantay? Dambay kugu holcinayaa ma ahayd, I don't know. Ee adiga horay u soco. Qoftaan la hadlahay waa Asad Xaaji iyo sida dadka Asad Xaaji dhaawaca soo gaaroo kale. Horay u soco. Weligaa ruux bini aadana dhaawacuu ku soo gaarsiiyey, dhaawacaasaa isoo gaaro, waa ka seexana, iga dhaaf, ma rabi. No, that is the pointiga ay rabaan. Pointiga iyaga ay rabaan waa intaas. Guushii bay gaareen. Don't let them win over you. Haba u ogolaaneen inay kaa guulaystaan. And don't let nobody lead on you. Qofna ha u ogolaanin inay ku hogaamiso. Be a leader, be a winner mujada, and keep going. Adiga leader ahow, adiga kii guuleysanay ahow. Wax walbo maaragta lagugu sameeyo, you know how to do with Gmail, you know how to create YouTube, you know how to post it, you know how to record it. And I believe dadku intaas kugu sameeyey, they don't even know a little bit, a bit, they don't even know. That's the reason why Rabaan inay kuu majaxaabiyaan because jealousy is everywhere, jealousy is everywhere. So waxaan ku dhahaa adiga marka their enviness and devilish iyo wadnahaaga liid garayne. Be a winner. Aniga marka waxaan ku leeyahay, cadowgaaga dhulka ha u seexanin, waa inaad ka kacdaa dhulka. Shalay nafsadaadii rabeen inay sii daayaan, laakiin Allah muxuu dhahay? No, kumuusa qadarin soomaan. Allah wuxuu kuu qadaray inaad noolaato, xayaato qaadatid. Maantay waxaad isku dayday inaad shaqaysid, shaqadaadii rabaan inay maaragtay ay soo daba jaraan, laakiin sidii shalay toole aad u tiri n qof walbo qoftii sidaan ii gashay Ilaahbaa ka weyn, ma fahantay? Anigana horadeydaan u soconaa. Maantayna horadaada u soco, waayo hadday xitaa ay samaysan yaqaanaan oo nin tacliin leh uu yahay, maba kugu mashquuleenbo. You know why? Ruuxa markuu cilmi diin iyo cilmi maadi leeyahay, qof kumuu mashquulayo. Wuxuu ku mashquulayo because realityga aaqaro iyo tan adduunyada ayuu yaqaanaa. Muxuu rabaa? Inuu hore u socdo, inuu asiga uu samaysto his own. Ma uu dabagalayo ruux bini aadan. Laakiin markaad aragtay ruux envy devilish eh, micnaha shaydaan oo cadow ah ruux eh markaad aragtid, micnaha waa jaahil aase maaragtay maadi aase diin ahaan ruux ka dhisan ma jirto, ma ahan, waa ruux jaahil ah. Mujada laga yaabay xitaa inuuba xitaa ruux normal uusan ahayn, uu ruux mentally sick uu yahay, ama asiga ruux lasoo abuser garaynayo uu yahay oo asigana raba inuu dad abuser gareeyo. Aniga marka midaan kugula talinaya waxay tahay, qof dhulka ha u seexaneen. No, qof dhulka ha u seexaneen. Don't say "I give up." Don't give up. Don't be quitter. Don't be quitter. No, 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 because gacantaada wax kuu taqaanaa adiga iyo walaalahaba. Nin Soomaaliyeed oo idin gaari karo oo inuu camera soo qaato ama editing uu ku sameeyo ama uu waxeeyo ma jirto. Hadda waxaa leenka iigu jirto gabar marna habaryar ii ah, marna walaalo ii ah, dhalasho ahaan habaryar ii ah, laakiin da ahaan aan habaryar dhigi karno, maaragtay, aan is soo xigno, oo walaashay qaale aan jeclahay, oo maanta inay isoo wacday igu tiri, "Maanta maba seexanaysidba, waa inaad maaragtay, maxaa la dhahay, videogan anoo duubtaa." Walaashay marna habrirtaan kusoo dhaweynaa meeshan, insha Allah biidnillah, oo idinla hadlayso oo messagekan reer Xaajiyo special asadkayga caashaqa ay rabtaa inay la hadasho. Nimco xabiibti, adiga waa iyo meega.
Haye, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, inta codkeena dhegaysan doonto iyo inta hadda dhegaysanaysaba waa idin wada salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan kaloo ku darayaa ummadii Soomaaliyada dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa naga wada dhinteen, way nagu dhinteen, wayna naga dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan Jibriil Allaha naga siiyo.
Aamiin yaa
Dhibaatada Soomaaliya intaas Allah noogu ekeeyo.
Aamiin.
Ilaahay ha noogu ekeeyo. Intii waalid iyo walaal ahaay oo laga baxayna, samir Jibriil iyo iimaan saadiq Allaha siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaan usoo noqonayaa Asad Xaaji oo maanta aan kilibkiisa dhegaystay. Waan ka xumahay, Asadow. Haddaa adiga reer Marka ahayd, dadka Marka degaa ahayd, adna dadka Afgooya degaa ahaa, ma fahantay? Waa isa sii xignaa.
Nacam.
Ma fahanta? Ana reer Afgooya ahay. Asadoo, waan ka xumahay, waan ka xumahay waxaas wixii suubiyane. Allah ayaa kula xisaabtamaya maantay. Haddaan naqaano waa raadin lahayn, yaa habeen iyo maalinba waa raadin lahayn haddaan naqaano waxaas waxa sameeyeen. Marka waa doqonnimo, waa doqonnimo. Soomaalina inay waxaas iyo wax lamida kawaantooda u fiican. Yaa Soomaali inay caqli iyo garasho sameysaa fiican. Ma aqaano dadkan see u shaqaynayaan iyo maskaxdooda. Waay walaal aad xaasid ugu noqone? Adiba wax waa samaysan kartaa. Waay walaal xaasidkiisa wax kuu taraayaa? Muxuu kuu taraa? Ma ayakaa isku kalsooneen? Kalsooni daradaas intay ka imaatay? Hanala caawi may dhahaan oo wax noola nala sameeya dhahaan. Markay qofku walaalkooda Oo maarata shalana dhibaato Soomaali kaleta u geystay oo addimadiisa naafeeyey ee ugu mashquulayaan, maxay ka xasdayaan Asad Xaajiyo? Yaa garan karo? Soomaaliya, iimaanka Allaha idin gelsho dheh. Yaa gaalka saas iskuguma mashquulo, waayo la iskugu mashquulaa hadduusan waxba garanayn? Hadduu wax rabo inuu wax loo sameeyo, mo codsi soo bandhigto qofkaas xaasidkoo dadkaga dabaguraayo. Ilaahay baa kaan, wallahi caloosha maanta way ii rogmatay markaan arkay Asad Xaajiyo kilibkiisa. Ilaahay meel kaleeto ha kaaga soo kabo. Horta horena u soco. Dadkaa shalay haysatay saddex ulaabkeedaad helaysaa, Asad. Lagama yaabo inaad maarata meel cidlaa soo dhacdaa. Moor xasidkaaga bato, waxa waaye moor adigana riximkaaga badanaayo, dadka ku jecel ay badanayaan. Doqomiin wey dadkaas, wax jirana ma ahan. Ee wixii dadka ku mashquulaya, waxa hadda ka bacay rabo inay dad ku mashquulaan, wixii hadda dad ku mashquula, iimaanka Allah idin gelsho.
Aamiin yaa Rabbi.
Haddii kalena ummadda Allah idinka qabto.
Aamiin.
Asad Xaajiyo qofaa oo maarata dhibtaan ma ahan ama aa ku mashquulsaan, idinkuma maqno. Waa cunugaas danihiisa iyo howlihiisa iyo arrimihiisa ku mashquulsan, iyo inuu dad walaalihiisa wixii caawinaad ka rabo oo wax dhaamo inuu caawiyo rabo.
Horta Asad Xaajiyow ma ahan maanta dadka maaragtay in u baahan in la niyad jabiyo.
Ma ahan.
Asad wuxuu u baahan yahay waxay tahay inuu farxo, uu happy uu ahaado. Ma fahmino? So meesha annagii aan farxad aan sii lahayn, meesha annagii aan maaragtay Ilaaha farxad sii karo, meeshan annagii maa weeli lahayn, meeshan annagii tusi lahayn inaan
Asagii aba isku keena soo dhexdar, asagii ooba caawinaad naga rab ama caawin oo asagii nagu isku keena soo dhexdaro, isku keena soo dhex tuuro. Meeshan gacnaha qabana istaajin lahayn maan haddana sii nafaynaynaa.
Wallahi maanta maraan wacay, telefoonkiisa busy ahay. Ee arrimaheenaan la hadlay, arrimaheen wuxuu dhahay, "Abaa daduu caawinaya," u dhahay.
Kawaran.
Saas ay tahay daduu caawinaya. Anigaas ii jeeda 50 something people, maxaa la oo wiilal iyo gabdho leh waxaa hayaa oo YouTube aan barayo.
Kawaran.
Qofta hadday u baahan tahay in la baro, ay u baahan tahay in ay noqoto maaragtay ruux wax qabsanayo, de walaalahayo badanoo waxaa joogo timekooda ku siinayo. Maanta Nimco waad ogsoon tahay time aniga aan haynin mararka qaarkood. Maanta hataa anigoo adiga alaab ii haysid, aniga alaab kuu hayo, ayaan isheli weyne.
Isku imaan karin.
3 isbuuc miya mase 4 buuc aan isdaba jiijiitamayn, aada ogeed. Hase ahaatee maantay saas ay tahay, waxaan jecla haddaan jid xitaa maraayo inaan casharka aan bixiyo uusan iga baaqanin, si walaalahay maanta ay wax usoo qabsadaan. Maanta aniga horumarka aan samaysan karo ina iyagii ay samaystaan, ma fahmino? Marka Asad iyo maaragtay familigiisana u maleymayay in maaragtay maanta haddaad maaragtay baahi caawinitaan aad ula tagtid inaad ku hingoobaysid, laakiin aniga waxaa maanta la ooyey oo la qirooday oo markaan soo xasuustaba calooshayda, wallahi calooshayda way ruxma, way gariiraysa calooshayda, ma fahmino? Yacni Come on, boqolaala adduunka saaran oo af dheer oo maaragtay ummad caynayso, ummad ku taagan.
Wallaahi.
Wiilkan yarka maskiinka shalay disappointed aad ka dhigteenoo, maxaa la dhahay, ii sheeg, lugihiisii uu ku socday asigoo child, still child eh, oo nolosha hadeertan uu soo baxayo, aad lugihii laga waxay maanta haddana ku wheelchair la fadhiisay. Maanta inta niida loo dhisi lahay.
Laga yaabo Kii maanta adimadiisa tiri inuu asaga aakhiro jiro. Muxuu helay?
Horta faa'iid ma helayo.
Hadda kilibka ayaanta hadda maalin wiiga hore tamiya uu soo duubay oo sariirtii markuu dhaawaca ahay la keeno oo booqanaya isbitaalkii. Sariirtii number 8 oo booqanaya. Mar kasta wiilka kilibtiisa maqasho, calool xumo ayaad kasoo dhergeysaa.
Anu wallaahi mararka qaarkood Mararka qaarkood markaan aan maaragtay aan fiirinayo waxyaabahaas, meelahaas uu booqanayo iyo storygiis iyo markuu ka hadlayo iyo wallaahi maalin ama 2 maalin ayaan aniga dhan waxaan ahaadaa, mataqaanaa, Mood aan ku jiraa, waayo I feel it, I feel it.
Noloshii.
Aniga waxaan haystaa wiil ila dhashaan haystaa oo wheelchair saaran.
It is not that easy. Ruux maaragtay bini aadan oo adigii waa soconaysa de. Ilaahay hadduu adigii socodkaagii uusan qalibin oo maaragtay kan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay bini aadan dhaawacuu u gaarsiiyey, Ilaahayna uu ku tusinayo maaragtay inuu ku sabrayo, inuu ku takaburayo, maxaa ku daba dhigay? War waxaa jira dad maanta o dhan qabiilo caytamaayo, dad saqajaanimo samayna. Why you not follow them? Why kuwaas maada aadin? Tan kale waxaa
Asadoo xataa qof cayna ama ka sheeganayo kilib ma soo gelin.
No.
Lagama haayo.
Hadda wuxuu dhaha mataqaanaa?
Maxaa loogu mashquul?
Wallahi waa iska Cafiyo dhaha, wallahi kaas inaan cafi lahayn, sujuud inaan u dukado Aan Ilaahay waxaan uga baryi lahay dhub in Ilaahay meel uu ku siiyo, gacmihii uu ku jabsaday inuu wax ku qabsan waayo.
Waa xaasidnimo. Xaasidnimo waay.
Ani wallahi aan Ilaahay u baryi lahay, aan sujuudda Ilaahay aan ugu bari lahay. Bal fiiri iimaanka meeshuu uu ka gaaray.
Waa doqon.
Iimaanka meeshuu ka gaaray ka waran.
Waa doqomiin dadkan, waad ogtahay.
Iimaanshan tan kale nas Nimcoy abaaye macaanto, maantay anaga United States aan joognaa.
Waa
The biggest YouTuber intaan aniga YouTube aan noqonin, the biggest YouTuber aan fiirsan jir ilaa up to now aan fiirsadaa, wallahi kuwa ugu dulisan, ugu dulisan oo fusuqa badan leh way isku yimaadaan, xirfaday samaystaan, way isbooqdaan, collaboration ay sameeyaan, kaalay say u happy ay u yihiin. Kuwaada kale oo wanaagsan kaba sii fiicanbo. Warsay isku jecel yihiin ee isku waxaynayaan, you cana imagine. Annagii Soomaalidiina meesha diin Islaamka dhan aan sidanay ayaa waxaad arkaysaa afar 24 hourskaas dad unbaa isku raraysan, dad baa isku raraysan, qof baa la cadwaa, qof baa channelkeeda la jabsana, qof kalaa la sii waxeeye, qof baa laga daba jiitamoya, midaa laga daba jiitamoya. Ceeb, ceeb, wallahi ceeb.
Maanta ha u boogadhayo, wax kaloon leenahay ma lahan. Garabkaagana waa buuxaa, siduu shalay u buuxa ka badan buu u buuxsamaya insha Allah. Waxba uma dhutin doontid insha Allah. Mafahamtay? Waxba ha isniyad jebinin, hore u socon kule, keep going, hore u soco, hortaadana khayr, gadaashaadana khayr. Asadow, ha isniyad jebinin weligaa, wax kasta ka gudub. Annaka hooyo iyanaana ilmo xanuunsan haysto, wax kastana waa aragnay, waana ka gudubnay. Adigana saa shalay adimadaada uga gudubtay uga gudubaan ku dhahay, iyo raganimadaada iyo iimaankaaga saadaqa ah. Keep going.
Insha Allah abaayo, insha Allah. Oo mahadsanta, aad iyo aadan kaaga mahadcelina macaanto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay Asad, waan kuu soo duceynaa, horena waan kuugu soo duceynay. Ducadana waxaa fiican ruuxa bini aadanka asigoon ku ogeen inaad u duceysid, ducadaas ayaa aqbalay, because ruuxa kuma oga. Ruuxa asagoo ku ogeen markaad u duceysid, ducadaas maqbuul waaye. Marka waan kuu soo duceynaa walaalkay, waana kuu duceyn jiray. Cadowgaagana dhulka ha u seexanin insha Allah biidn Allah. Dadka maaragtay rabo ruux maaragtay walaal ah oo u baahan asigaba in farxad la siiyo, dadka maaragtay maxay ahayd ishig rabo inay dabar qabtaanoo maja aruuriyaan, waxaan leeyahay mataqaanaa, beedka xalaaleed baas ku abuuree barbax maahine ee Asad Xaajiyo, bisinka Ilaahay oo la bogsoona barka heesidee ee kiika bukee tacliintiise badda biyaheed ha isku baaniye. Beer waa la ogaa, biyo leela shubaa, bini aadan ma soo bixiye, bilaash maa loo yiriye. Ya kii waxbarashadiisa ka buk badda biyaheeda ha ku baansamo ee beedka xalaaleed baas ku abuur barbax ma-an. Inaad baas asoo dhex dhigtid wiilkaas maskiinka asoo iska faraxsan soo kac, soo kaca, murugo aad ku abuurtan, barbax makuu noqonayso, aday kugu soo noqonaysa iyo mal ayaam way ku qabane. Bini aadan haddaad adiga lu goysid ama wax aad ku samaysid, adigana waxbaa lagugu samayna. Ha u malaynin ruux bini aadan haddaad gardaraysatid adiga nolosha inaa happy ku noolaanaysid. Absolutely lagama yaabo. Aakhiriya adduun way ku daba soconaysaa taas, aakhiriya adduun way ku daba soconaysaa. Adduunkana waa lagaaga aaraa oo Allah baa kaaga aaraayo, aakhirana dee xisaab ayaa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ay ahaatay. Allah ayi asiga ayaan waxba ka qarsoomin. Tacliintiisa haddaad ka bogtidna Badda biyaheed ku baanso. U heesaa, u heesaa ani walaalkee Asad Xaajiyo, wixii hamigiis ku yaal waa helaa mahoogaaye. Abbaydiis Bariira aad tidhaahdee, ebidkaaga arwaaxsano aaran waad arkaysaaye. Ebidkaaga arwaaxsano aaran waad arkaysaa, insha Allah biidna Allah. Aaran lay ku jiray adiga, wax walba lagugu sameeyo aaran, aaran. Dhib kastoo lagu soo gaarsiiyo waxay kuu noqonaysaa aaran, laakiin tan waa inay cashar kuu noqotaa, cadowgaagana uusan kaawin gareynin. Waxaan idin leeyahay maxaa waaye, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhahay: isku naxariistaan idiin naxariistay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaada markiin sujuudayo, sujuudayo, sujuudayo.